Maxaa la dhahaa Wajaale. Waxaan Ilaahay inooga baryay dabka inaynu kontroolno. Imika badh badan baan kontroolnay, aad iyo aad baan u soo gurmanay. Waxaan uga soo gurmanay Hargeysa shan gaadhiya, Gabiley oo saddex gaadhiya, Wajaale oo laba gaadhiya iyo afar gaadhi oo Boorama ka yimid. Marka waan isku wada nimid, waana wada shaqayna, shaqaduna si fiican bay nagu socotaa. Si fiican baan aad iyo aad ugu mahadinaynaa dowlad deegaanka, iyaguna noo soo gurmaday, jananka boliiska, wasiirka iyo ciddii soo gurmatayba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan ku bushaaraynaya dabku aad iyo aad buu u weynaa, laakiin 10-ka gaadhi baa imka kontroolshay. In yaroo dhinaca shaa ayaa hadhay, imka aanu wareegaynaa. Marka bacadlayaasha waxaan leenahay, warsan maaluma ku jiri mayno, waa in hurdadan hurdo kale la keenaa. Maalin walba sugi mayno bacadlu intuu gubanayo. Waanadaanu siinna haddii aad ka hor joogsataan oo ay diiddaan, sidee idin baktinay? Marka waxaan ku waaninayaa bacadlayaasha waa inay noo dhegna nuglaadaan oo waxaan u sheegno ay raacaan, si aanu dab dambe nagu imanin. Dab walboo dhacana waa inu wax ka barannaa. Kii Wahayn waxbaan ka barannay, Wajaale kii hore waxbaan ka barannay, tan maantana waxbaynu ka barannay. Marka haddii Alla ka dhigo, mas-uuliyiintii Hargeysa ka wada timid aad bay umahadsan yihiin, wixii gobollada ka yimid, dowlad deegaanka, laba gaadhi waaweyn baa noo yimid. Marka hawshaan ku jirnaaye in badan baan duubi lahayn. Salaam calaykum.
Saaruhu ku dhacayna Ilaahay inuu cawilnaq u celiyo. Dadka halka reer Wajaale isugu yimi waxaan horta ku adkaynayaa aad iyo aad iyo aad inay ciidankan booliska ee faraha badan iyo ciidamada kale faraha badan ee isugu yimiba inay la shaqeeyaan oo dadka dabka baktiinaya aanay rabshin, waddooyinka inay banneeyaan ayaannu horta ku adkaynaynaa. Dadka maaragtay alaabta guranayana inaysan taxadirle waxooda u gurtaan oo ay u ilaashadaan baanu iyagana ku adkaynaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maaragtay dadkan dhinacay doonaan la soo gurmaday, especially dadka dowlad deegaanka Soomaalida ka yimi ee markiiba baan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan rajaynayaa inaynu imikadan lasii xakamaynayo aynu ka guulaysan doono. Ilahay idankii khayrna waan rajaynayaa.
Ka hore uu dab weyn hore uga dhacay. Ilaa iminka wax khasaaroon lama sheegin nafa. Kolley xagga hantidana weli xilli la tarkoobo may gaadhin. Ciidamada debdemiska iyo ciidamada booliska iyo ciidamada kale ammaankuba waxay ku guulaysteen inay dabka ay xakameeyaan oo joojiyaan. Welise dabkii wuu socdaa, waad arkaysaan inay gurmanayaan. Marka waxaan leenahay Ilaahay haynooga cawido. Baryahan dambena kolley way soo badatay suuqyada gubanaya, hadday noqoto Somaliland iyo hadday noqoto deegaanada kale Soomaalidu degan tahay, oo beri dhawid ba Jigjiga oo jiray. Marka kolley waa wax laga howlgeli doono sidii looga hortegi doono. Sida halkan sheeg, waxaan uga mahadnaqayaa ciidamada debdemiska ee dowlad deegaanka oo markiiba soo booqday oo markiiba ka qayb galay, iminkana iyagoo tiro badana maaragtay qayb ka ah arrinkaa dabka laga hortegayo. Marka waxa weye Ilahay noo fududeeyo.
Miyaha degmada Tog Wajaale iyo maamulkiisa, xogeyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, shacbiga Tog Wajaale, ganacsatada iyo dhammaan shacabka oo dhan, xildhibaanada baarlamaanka oo iyaguna si wanaagsan hawshaasi uga qayb qaatay. Waxaa weeyaan xaaladdu waa xaalad aad iyo aad u adag, haddana waa wax Ilaahay loogu samro. Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa inaynu Ilaahay naga joojiyo. Ilaahay baynu baryaynaa. Xaaladdu si kastay ahaataba, haddana waa in Ilaahay loo noqdo oo wax waliba Ilaahay baa keena. Xaaladdu ilaa hadda debdemisku dhammaan uu ku iyo laamaha ammaankuba si wanaagsan bay hawsha u wadaan. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa Ilaahay naga joojiyo.
Dadkeenni baa meesha ku gubanaysa. Marka waxaa un muhiima in agabka dabdamiska iyo guddiyada shaqaynaya iyo shacabkuba ay inuusan dabku musiibadu inta ayn dhaafin dadaalkeedii la sameeyo. Qaybun baana ka nahay haddaa la yidhaahdo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu intaa ku koobo, kuwa ku waxyeeloobayna inaan iyaguna garab istaagno oon maaragtaaye sidii aanu ay uga soo kaban lahaayeen dhibaatadaa ku dhacday bay noqon doontaa qorshaha xiga. Laakiin caawa waxaan u joogno waa daminta dabkaasun weeye. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu si dhib yar inoogu damiyo insha Allahu tacaala. Dadaallo badan baa socda. Shacabka Jigjiga way soo dhaqaaqeen, kulli waddaday ku soo jiraan, waayo magaaladu waa laba magaalo isku mid oo maaragtaaye hantidoodu isdhex taallo weeye. Marka waa ka xunnay run ahaantii, laakiin waa wax qadar oo Ilaahay keenay. Marka dadaalkumaan sii wadanaa insha Allahu haddaa la yidhaahdo. Inta uu ka damahayana waan inaan dhex joogno, qayb ka ahaano baan talagalka annagu yahay. Aad baad mahadsantihin.
Wax allo wax kastoo Ilaahay keenaa waa alxamdulilaah, alxamdulilah baan leennahay.
Masiibo weyn weyn baa ka dhacday caawa magaalada Togwajaale. Sidaad wada arkaysaan, suuqii ganacsatada ee Somaliland ayaa dabqabsaday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leennahay. Dadkii ku waxyeeloobayna waxaan leennahay Cawil khayr qaba Allah idinka siiyo. Awalba isagaa idin siiyey, iminkana isagaa idin siinaya. Adduunyada wax waliba way ka dhacayaanoo waynu arkaynaa, Marookaynu arkaynaa, Liibiyaynu arkaynaa, masaa'ibo way iska wada socdaan. Innagana intan baa inagaga soo beegantay. Intanna Ilaahay baynu baryaynaa inuu Ilaahay beddel khayr qabayna wada siiyo. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo markii u horraysay ka kacay dhulka, fadhiga ka kacay, hawlgeliya wax alla waxaa shaqaynaya oo dhan isagaa isku xidhay oo caawa ka shaqeeyey inay dhammaan isugu yimaadaan hay'adihii dawladda oo dhan ee halkan madaxweynaha lahaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa gurmadka xooggan ee nooc walba leh, ee madax leh, ee debdemis leh, ee ciidan leh, ee inooga yimid dawlad deegaanka. Iyagana waxaan leenahay waynu isu lahayn, waad noo soo gurman jirteen, waan idiin soo gurman jirnay. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqayaayoo kale dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland maamulladeeda kala duwan ee iyaguna inoo yimid ee magaalada u soo gurmaday, sida gobolka Awdal, gobolka Maroodi Jeex.
Ah guddoomiyihii gobolka Awdal oo gurmadka ka soo qayb galay, aniga iyo debdemiskaygiiba waxaan aad iyo aad uga tiiraanaysannahay ka gobol ahaan dhibaatada ku dhacday walaalahayo gobolka Gabiiley, gaar ahaan degmada Wajaale, oon nahay garabkoodii. Waxaan Ilaahay uga baryayaa dadkaa dhibaatadu ka dhacday inuu celin u sameeyo oo wax khayr qaba ugu beddelo. Reer Wajaalena waxaan leeyahay iyo reer gobolka Gabiiley Somalilandba in loo soo gurmado, cawilcelin loo sameeyo oo la garab joogsado. Masiibo qaran baa dhacday, masiibo qaran baa dhacday, masiibo qaran baa dhacday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu cawilcelin siiyo dadkaa walaalahaya ee aan gurmadka iyo walaalinimada iyo dhiigga.
Maxaa la dhaha Wajaale, waxaan Ilaahay inooga baryay dabka inaan kontroolno. Imika badh badan baan kontroolnay, aad iyo aad baan u soo gurmanay. Waxaan uga soo gurmanay Hargeysa shan gaadhiya, Gabiley oo saddex gaadhiya, Wajaale oo laba gaadhiya iyo afar gaadhi oo Boorame ka yimid. Marka waan isku wada nimid, waana wada shaqayna, shaqaduna si fiican bay nagu socotaa. Si fiican baan aad iyo aad ugu mahadinaynaa dowlad deegaanka iyaguna noo soo gurmaday, jananka boliiska, wasiirka iyo ciddii soo gurmatayba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan ku bushaaraynayaa dabku aad iyo aad buu weynaa, laakiin tobanka gaadhi baa imka kontroolshay. In yaroo dhinaca shaa ayaa hadhay, imkaan wareegaynaa. Marka bacadlayaasha waxaan leenahay warsan maaluma ku jiri mayno, waa in